Waxay ku tiri ninkaasaa walaal idaba socda. Markaa gabadha annaga adeerkay baa dhalay rumaata. Waxaan ku uri inan yar baa tahay, nin social media ku jirana sida lagu aaminayo maka way adag tahay. Ee waxaan ku odhan lahaa iska daa. Way iga dhuumatay. Ninkii xidhiidh bay la samaysay. Xidhiidhkii markay la samaysay waxoogaa uu beer la xabsadayoo hooyadiibuu baray. Haddana uu ka booday, walaashiibuu baray. Sidaasaabay gabadhii automatically ku aamintay. Jacayl meel uu uga yimi la garanayn, macir buu ka yimi, ma dhul buu ka yimi, mise talow adaa waday aan la garanayn baa inantii dam ku yidhi.
Dalaq.
Indhabeel. Waxaan ku yidhi wuxuu yidhaahdaa
In yar walaal, in yar walaashay Munay, sidaa sheekada u wad. In yar mood baa yara gelaya, okay? Sidaa sheekada wad walaal.
Hadda waa inaad iga gurtid walaal, haddii kale waan si kala noqonaya.
One second baan kaa maqnaa, saa u wad. Mabsuuda ka sii gur.
Ku soco walaal, anaa kaa guda.
Haa, markaa walaal hadduu imika yidhaaho oo kale keen $2 milyan hadday gacanta ku hayso way gacanta iga gelinaysaa.
Daayarad bay u noqotay.
Daanyeer iyo gurigle waxay noqotay oo garan weyne, waxbay noqotay adu aynu garan weyne. Marka way shaqaysaa tayaryo part-time bay shaqaysataa. Waxa yaray shaqaysataba uu ka furaa. Maalinuu yidhaaha telefoonkaa iga jabay, iyo maalinuu yidhaahdo hooyaday lug bay ka jabtay, iyo maalinuu yidhaahda ayeydii baa geeriyootay, iyo maalinuu yidhaahda awoowgay baa neef xoolaa laga xaday. Horta saasuu lacagta kaga qaadaa. Maalin walba anay amaahi soo weydiisaa, iyagu tiraa walaa shilin lacaga ma haye, mara yar baan doonaya inaan iibsada, lacag ii soo dir. Waan yaabay. Maalintii dambe meel cafeteria baan la fadhiistay koofiga lagu cabo. Waxaan ku uri walaalay waan kaa shakisanahay, listen, lacag baad qaadataa laakiin lacagtaadii I don't know meelaad marisa ma garanaya, runta ii sheeg. Waxay ku tiri walaal walaashay oon jeclaa tahay, adiga waan kugu sir qarsadaa, tigidh baa ii go-an, reerkana waan ka baxsanayaa, sidaa iila soco, haddaan dhintana dadka adigu wargeli. Afkala qaad bay igu noqotay. Waxaan ku ihi halkeedu socotaa? Waxaa idhi haddaad iminka ku qayliso wayna yaroo way baxsan doontaa, hadhow toolana raq iyo ruux meelay dhigtay waa la waayi doonaa. Waxaan ku ihi walaal macaan halkeedu socotaa, anaa ku raacaya, keliyaha la yskala baxaa iminka dadku dadkii hore maaha, dadku way waasheen, sidii hore maaha, walaalkee tegaysa? Waxay ku tiri walaal ninkii wadaad buu iigu yeedhay, waxaa lacag la'aanta iigu ridaynaa waa isagoo wadaadkii qurbasiru igu guursaday. Markaa ninka wuxuu joogaa wadan fog oo Afrikada ku taala. Markaa maabkii bay tusto, halkaasay ku taallaa, meel awowgay arkay xitaa maaha aniga iska daani.
Haye.
Waxaan ku uri meeshan walaalo ab iyo isir toona uma lihin, weligeena cagteenu ma gaadho, halkaa ha tegin, na yar baa tahay, cawrad baa tahay, waanad yar tahay.
Muunay, da'deedu waa imse jir walaal?
Inantaa?
Haa.
19 walaal, markii hore baan kuu horreysiyey.
Ninkana intaad ku qiyaasi kartaa da'diisa?
Waanigan kuu soo wada, waan kuu soo wadaa.
Haye.
Adigu inanta yari tigirhkii baan eegay, afar diyaaradood bay bedeleysaa.
Waa gartay.
Wuxuu ku intaa ay ila fadhido kolba text message buu soo dirayaa: la-aantaa ma noolaan karo, indhaha basbaas laygaga shubaya, kuma sugi karo, quruxdaadii baan ku ashqaraaray, flower baan kuula taaganay airportka, maxaan kuu diyaariyaa, maxaan soo xidhaa anigu, ma dhar cad mise dhar madow? U dawakhi.
Haye.
Way u qorta, waxay ku tiri dhar cad baan soo xidhanaya, adna dhar cad soo xidho.
Haye. Allah Allah.
Way tagtay airportkii bay tagtay, way iga baxsatay, taxi bay qaadatay. Airportkii saa markay u tagtay afartii diyaaradood bay bedeshay. Wadankaas luuqan kuugu soo qori doona, wadankii bay tagtay.
Haye.
Cid kama taqaano, weligeed yaalaheed may arkin. Isaga iyo laba nin oo isla socdaan ayaa u yimi.
Haye.
Waa la qaaday. Markii la qaaday telefoonkeedii baan qaraacay, way iga qabatay. Waxaan ku uri ninka caawa ha la seexan, Ha u tegin hudheelkan uu kuu kireeyana, ha tegin, anaa mid gaara kuu kireynaye, kaa tag, dabeetana tomorrow aan barana anagu, dabeetana ninaa kuu noqdo. May bay tiri. Adigu hoteelkii buu geeyey, inamadii baa yidhi 11-kii, adigu 10-kii barhkii bay ka degaysay, 11-kii hoteelkii gaadheen. Inamadii la socday baa waxay ku yidhahdeen, "Warwaal, gabadha aynu soo yaro cuntaysiino, ha soo yaro socsocoto, kadibna ilaa 12-kan soo celino." May, way daalantay, hoteelkeedaan geynayaa, way sii diyaar garoobaysaa. Shandadiibuu u soo dejiyey, hoteelkiibay ayuu geeyey. Wuxuu ku yihi, "Xabiib, waan kuu soo noqonayaa, halkaasii fadhi." Xabiiba, hayga raagin, cidna ma garanaya. May, wallaahi waan kuu soo noqonayaa, cashana waan kuu keenayaa, iska sii diyaargarow.
Waxaa soo socday webiga kee weyn, ilaahu naastar ku soco.
Ahaa, iska sii diyaargarow, dharkana iska sii bixi, iska sii maydho, qalbi, waan kuu soo noqonayaa, no problem. Adigu waan kuusoo sheeka dhaafay, lacag waxay aabaheed accountkiisii kala baxday 10,000, 10,000.
Okay, creditkiiba sii xoqatay.
Creditkiiba sii xoqatay. Adigu goor ay saddexdii barhkii ahayd bay tiri gabadhu oon anigu la hadlay, igu tiri, "Weli wuu maqan yahay, halkuu tegay?" baan nidhi. Waxay ku tiri, "Ma garanayaanu." Markiiba horta waan qarqaroo, waxaan is iri inanta mishin buu soo diyaarinayaa. Waxaan ku uri, "Hudheelka ka baxa." Waxay ku tiri, "May walaale, waan jeclay kanimadii dilaya, maaha, iska seexa, wax kuu xili dambe." 3-dii barhkii buu isagoo McDonald sida yimid. McDonaldkii ma liqi karayay tiri. Waxay tiri, "Waan daalani, waan daalani, waan daalani," intuu yidhi ayuunbuu intuu maryihiis ka bixiyunbuu dhinaca kale sariirtii uga sii jeesta ubu seexdayba.
Taasaaba kheer dhaantay, wax kaluu soo wada islaamay.
Ubu quurinayaaba.
Hurdadaasaaba la qaatayba qushi.
Waxay tidhi anigu iyadu waxay tidhi, "Hamuun baan qabaa, ninkaygii intaasoo dhan jeclaa."
Ha iska haysato iyadoo qooqeeda ha iska haysato hadduu midi.
Waan kala kacsanay tiri. Waxay tiri, "Aan isku xoqo, kolba lugtaan saara."
Waa howlo taala.
Kama lafan dhinacaas u jeedaaba. Waxay ku tiri waagii baa baryey, xilligii waagu baryey ilan gabadh sariirta ka dul ooyeysay hayda way gamaday.
Horta dumarka maxay la ooyaan hadday saas dhici weydo?
Wallaahi dee walaal, waa qof ad u hamuunsanid soma, hamuun baa ku haysaa.
Magaa ma ooyin baad ku xalinaysaa idinku haddii
Haa, kolle anaku awood kalena ma lihin, hub kalena ma haysano.
Waay, oohintaasi waaba another level ba qof u ooya waay.
Haa, markaa waxaa dhacday uu ka dul guureeyey, uu iska tegey. Labadii ninuu la socday buu u tegey, gaadhigii iyadoo ay karaysay buu kaxaystay, labadii nin buu ugu tegey. Labadii nin baa lasoo tashtay. Goor ay 5-tii ahayd oonay xalayna McDonaldkii ka tegin, quraacanin, qadaynin, uuna u sheegin hoteelku xitaa inay quraac leedahay ayuu kusoo noqday. Wuxuu kuri, "Xabiibi, diyaar garow, waan kaa raagay, raalli ahow, sigaar baan dabadda ku cabayey, xabi macaane, apologize baan ku siinay." Way qof wax jecelo hayay tiri. Way iska labisatay, lacagteedii yareed bay xambaaratay, way meeshii bay wareegeen, way wareegeen. Waxay tiri, "Gaajaan dawaqsanay, meelaan maraya ma garanayo." Kolba aniga telefoonka way igu jaraysaa. Meel yaroo maqaaxiyi geeyeenoo bariis unbaa meesha laga cunaa. Bariiskii wada basbaaska ahayd bay laabta u geliyeen bariiskii.
Miskiinta nin la'aan iyo kaastiri baa isugu biirtay.
Haa, bariiskii.
Allah.
Waxay tiri markay ku laabjeexday bariiskii wadnuhu
Iminka Muna horta bal Yusuf, Muna Yusuf, waa bashan darteed noo garaaca. Inaad niman badanoo meesha single joogo qurbaha ku ashahaatay. Dumarkiinina halkaasay rag u dooranayaan iyo odayaal waaweyn. Idinku halkan ba ilka waaweyn soo dhigaysaan. Ku soco. Way iskala nimanka u jeedaa.
Waxay tiri markaa wuxuu ku yidhi, "Xabiib macaan, ma dheragtay?" Oo haa un baan iska idhay tiri, len qof naf wax jecel baanahay, haa qalbiyo hadalkiisa igu socday tiri. Waxay tiri, "Waa yes boss, haa xabiibi," wuxuu yidhaahdaba haye qalbi, keen lacagtii unbuu igu yidhi tiri. "Xabiibi, soo lacag inoomaad sidin?" Haa, arooskii baan inoo soo diyaarinaya, adigana meeshii taashkan ku geynayaa. Hoteelkan yarna waa iska yar daciifa, mid kaliynu gelaynaa, lacagta waan inoo soo bedelaya, lacagtii dhulka maa nooga soo dhigayaa, lacagta xabiibi ii dhiib, dabeetana caawana meesheeni baynu ku noqonaynaa, waynu baashaalaynaa. Haye xabiibi. Lacagtii baan waxay tiri usoo wada saaray. Inankii kale la socday ayaa sidaa ii eegay tiri. Kii kan kalena kursigu saa ugu jiifaabay tiro, shaqadiisaba maaha. Inankan sidaa ii eegaya waa layga ilaalinayaabay tiri, inaan lambar ka qorto waa layga ilaalinaya, inuu ila hadluu doonayaa, meeluu ii soo maro malaha, kolba wuu kaxaynaya, kan saaxiib koofiga inaga soo qabanay, kolba wuu iga kaxaynaya, laakiin ninkan wuxuu rabaa inuu ila hadlo, wax ii sheego.
Kolba wuu ii iil jebinayaa, farahu igala hadlaya, lambarkaaga ii qor buu leeyahay. Awood aan lambarkayga ku qoro ma hayo, awood aan ninkan kula hadlo ma haysto. Amar Ilaahay bay igu socday tiri, waa reerkaygan khiyaameeyey ee naftaydan khiyaanada ka galay. Waxay tiri qadar Allah igu socota. Lacagtii baa la qaatay. Lacagtii markuu shilin uu arkay inay shilin haysanin ayuu ku yidhi, xabi macaana, waan soo noqonayaa, sii diyaar garow, meel baan ku geynayaa, dhar kala xidhan xidho, cadow baa meesha jooga, naagaan la sii sheekaysan jiraa jooga, yaan laygu odhanin naag yaro dee si kale u wataaye, dharka dhar ugu qurux badan xabiibi xidho. Dharkiibuu ila doordooray tiri, cadarkana udgoona xabiibi isku shub buu igu yidhi tiri, waan soo noqonaya aniguna halkanaan dhar ka soo qaadanayaa, sii joog. Waxay tiri waan labistay, bahal toobaan isku dhejiyey, kolba anigay wasaabkayga tusaysaa, caawaa lay kaxaynaya, toobkaa ma xidhaa? Haa, kaasaad ku qurux badantay walaala xidho. Way iskala xidhay. Ninkii adigu miyaad aragtay? Anigu maan arag walaalo.
Waa la isweydiiyey.
Sharafo ma arag anigu ye, adigu miyaad aragtay?
Ishii aragtay burur ama meel la joogaa lacagtii xawato ninka lugta saaraysa ma wax loo joogaa u cararay ninka u qaxay.
Afartii habeenimo markay sidii toobkii iyo maykabkii u xidhnayd ayaan ku idhi, naayax, intood Ilaahay ka cabsato aniga haygu dul ooyine, shilin lacagana ma haysatid, meelaad joogtana garan maayo, meelaan xawaalad kuugu tagana garan maayo, wuxuunbaa kuu hadhayn keliyayo beerka lagaala baxee. Ninkani mishin buu kuu soo wadaa, raggii isaga ka sarreeyu lacagta u geynayay. Waxaad samaysaa haddaad Ilaahaaga nabad ka doonayso, orodoo intaad kabaha la baxdo toobka iska bixiso, qaawanaan dariiqa carar baan kulo, keliyahaaga badbaadi.
Haye.
Waxay igu tiri, walaala sidaa hay odhanin, anigu keliya dan kama lihi, wadnana dan kama lihi, anigu kaan meesha u imiba waan waayey, wadnahan iyo keliyahanaad sheegaysa aad u qaado. Waxaan ku idhi naa iska seexa haddaba waaye. Halkiibay seexatay, kumuu soo noqon. Adigu miyaad aragtay? Anumaan arage. Maalin kalena muu iman, maalin kalena muu iman. Shan shib markii meeshii ku jirtaan ku idhi, naheedhe, telefoonkan qaado, nimanka hoteelka iigu gee. Nimankii hoteelkii baa ila hadlay, waxay idhaahdeen anagu af Ingiriisiga kuma hadalno. Waxaan ku iri walaa ila hadla, anuu afkiina ma garanayo. Gabadh baa la iigu yeedhay, gabadhi baa ila hadashay. Waxaan ku iri gabadheen lacag ma haysato, meeshay ku cadilantay, 4 cisho waxba may cunin. Nin baa halkan kusoo xiday, waxaan doonaya inay ii badbaadisaan. Waxay tiri anagu waxba ma badbaadino, meeshan la keenayna heblaayaa la yidhaa, magaalo heblaayaa la yidhaa, waxba layskuma badbaadiyo.
Laysuma
Walaal laysuma baxay tiri. Waxaad yeeshaa gabadha meesha ka bedel oo inay ahayn tigidhka u bedel. Waxaan ku anigu waxaan ku bedela ma hayee, bal reerkoodan la hadlaya imika way ii habeen anige. Waxaad samaysaa cunto uun iigu gee. Waxay tiri cuntada halkan ugu yar waa $40 hodheelkan ay joogto, laakiin beritole subaxii waagi waxba kamuu hadhine, markuu waagu beriyo ee cadceedu soo baxday 8da subaxnimaha soo dhaadhacda, quraac bay ku leedahay meesha. Waxaan ku iri naarado intaad cabaayad yar iska xidhato cunto ka soo cun. Way soo cuntadii bay soo cuntay, way soo noqotay. Waxaan ku iri sidaa aatay dharka iska saar, waxaan indhaad iskaga nanabtay oo dhanna iska bixi, cidiyahana fur, intood maydhato Ilaahay u sujuudo, Ilaahu inabadgelidhe, anna tigidhka waan kuu soo bedelaya. Tigidh dee bas ma soo raacaysa tigidhkii len diyaaraddu siid bay u baahanta, waqti baa laysiinaya, teedhiga bishaa layidhi. Waxaan ku iri teedhigaa bishaa layidhi, Visa kaarhkaygaan ku siinayaa lambarkiisa, ku cun cuntada, quraacdana halkaaga soo cun, cidna albaabka ha ka furin.
30 days, 30-ga bisho intee ka hadhay?
4 cisho.
Waaba dhadhow habeen. Haye.
Dee hoteelkii lacagtiisina way go'aysaa, 5 cishuun buu u kareeyey hoteelka lacagtiisina inaanu diranay noqotoon qoladii hoteelka anigu kaarhkayga u mariyo garan maayaan, xitaa kaarhkayga in lacag lagala baxayo riski uun baan gelinaya, ma fahamti? And then waxa haddayba iga yeelan, alxamdulilah, haba la baxaane. Adigu waxaa dhacday habeen habeenada kamidisa iila hadlaysun baa albaabka qab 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 qab, naa sariirta hoosteeda gal, naa baa cuna carar, naa musqusha isku xidh. Waa isagii iga farxabiibuun buro albaabka faka siisa.
Albaabkii markay faka siisay ayaan ku naha kamarada fur. Uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Anigu waxba ku yeeli maayo, kuma dilayo, laakiin Ilaahaaga nabad haddaad ka doonayso, ina yaro in adeertayaa tahay, waan kaa naxayaa, inan qurux badan baa tahay, waan qaldamay, gabadh qurux badan baan waayay, mustaqbalkaygii oo dhan baan seegay, future-kaygii baan seegay, anaa maqlayo, labadeyda dhagood ku maqlay, dahab baan waayay, in adeertay baa ta, waan kaa naxayaa, sida ugu dhaqsaa badan la bartanka baxa oynay ahayn oonad baxaynood reerkiina ku noqonaynin, waxa halkaa kaa soo gaadha anigu shuqul kuma lihinaa, ninka ii dhiib." Telefoonka intuu iga qabtay buu igu dhigay. Albaabku ka baxay, shandad yaroo meesha for example loo dhigayo, sample loo dhigayo, 2 garan ku jiraana uu qaatay. Na albaabka xidho. Albaabkii xidhantay. Na silsilada geli. Iyadoo silsiladan albaabka la gelinayo iyo ninkan sii baxayay bay daba cararaysaa: "Alla xabiibi, hayga tegin, alla qalbiyow, hayga tegin, alla waan ku jeclahay." Naanaga hadh, diinta maxaygaaga, naanaga hadh, pow, hadh naya, naa hadh, adaa halkaa siilkaaga lasoo maray, hadh naya, naa bah, tag buu ku hayaa. Anigii waan qaboobay, iyadii halkanay hiqda ka haysaa, aniga waan ooyaya, habeen bay ii tahay, dharaar bay ii tahay, waxaan sameeyey ma aqaano. Waxaan idhi: "Walaal, qof bilaadanoo san loo jeceliyey oo halkaa loo maray oo afar diyaaradood loo bedelay oo qofkii sahayduu sitay ka qaatay oo haddana sidaa u abuse garaynaya, war walaal, qofku maanu muslin ahayn." Naa waxaan idhi: "May maqlaysaa?" "Haabay igu tiri. "Soo imika halkaa ma joogtid?" "Haabay igu tiri. "Intood labada jiibood dhulka dhigata, meel walba Ilaahay baa jooga, intood sujuudda habaar." Maanigaa habaara? Waan u ducaynayaa, waan u ducaynayaa, markaan shaqo helana sadaqaan bixinaya. Ani waxaan Ilaahay baa iigu talagalay. Don't say that. Ha odhani muslim ma tihid, lama qofkaad jeceshay lama habaaro. Hayaan ku idhi. Diyaaradii bay sidii kusoo fushay, way timi magaaladana, airportka ka keenay. Waxay igu tiri: "May maqlaysaa?" Inan yaroo wadaaday ahayd oo xijaaban. "May maqlaysaa?" "Haabaan kuri. "Maanta nolol iigu dambaysa," igu tiri. "Imana arki doontid, meelaan jaani cirib dhigayna ma arki doontid. Soomaalina ma rabo, ilmaadeerna ma rabo, qof ila tribe oo mise ila qansaxana ma doonayo. Jamaican iyo cadaan iyo indho yar hadduu i diidaan, anaa daraygaa is dhigay. Sidan iraab irbada isugu wadon, meel walba u weyneynayo, ninuunbay qaadan doona. Na Ilaahaaga ma taqaan?" Aabaheed baan la hadlay: "War gabadhan ha la xidho, gabadhana way isku dhufatay, gabadhan qur-aan ha la saaro." Odaygii bay igu uri: "Maxaad iga qarinaysaa, adeero?" Way baxday, 7 cishoon bay maqnayd. Gabadhiyo bilaa xijaab oo timaheedii midba meel ujeedaa iisoo noqotay. Waxaan ku uri: "Nin noocaasa oo qansaxaasa oo magacaa la yidhaahdo oo iyada ka yara weyn, oo iyadu 19 jir wey, isagu 30 jir buu ahaa, oo noocaasa oo magaalada kasoo jeeda ayaa inantaada saa u galay, lacagtiina kala hadhay, 2 sanadoodna way biilinaysay inantaada. Dee ninkaasaa waalay." Odaygiina wuxuu yidhi: "Masaasaa ahaa? No problem. Soo sidaa ma aha? Haa, aniga qansaxaasay noo tahay." Diyaarad buu halkan ka qaatay, qansaxii buu u tegay, labuu ka dilay.
Odaygii?
Waa true story, haa wallaahi. Wuxuu yidhi: "Ninkii inaa keentaan iyo inaan laba isdul dhigo oo inantayda magteeda bartaa soo dhigtaan, labadaasay inoo taaganta." Way is afdhaafeen oo labaaba isu raaciyeybo, uu soo dhoofo, halkan iska yimi. Inantii yareyd geerina maaha, nololna maaha. Horta number one, walaal duca idinka soo codsanaysaa, waxay idin leedahay iisoo duceeya. Number two, waxay idin leedahay aniga dhibaata igu dhacday oo hablahan la sheekaystay, inan waliba waxay leedahay jacayl baa jacayl lagu bedelaa. Mid kale oo isagu malaa kusoo ballamiyey haddana baratay. Kii wuxuu ku yiri: "Walaal, aniga calooshay xanuunaysaa, waan jeclaaday," tiri. Kii kalena calooshay xanuunayso, jacaylka jacaylka ku bedelba haddana igu dhacday, bay tiri. Mid kale haddana malaa la shukaansatay. Kiina lacagtunbuu ka gura, waa daanyeer. Lacagta aabaheedunbay nimankaas siinaysaa. Waa ina yaroo maskaxdaas lagaga jiran anigu u malaynayaa, kolley imika ma hagaagsana. Kiina sidii u ahaabaan anigu la hadlay. Waxaan kuuri: "Walaal, inantan yar lacagtaad ka guraysa ka daa, haddii kale waa cuqubo. Way ku jeceshahay, way isdiyaarinaysaa, inay kuu timaaday doonaysaa, waa ilmo yar." Sanadkuu kaasi balangelinayay 19 bay ahayd, imika waa 20 jir.
Walaal, isku wada qansax baatiin, reerka isaga xumaynaya waa isku wada qansax. Ilaahayna ka baqo, gabadhaa daaya baan ku yidhi. Inanka wuxuu igu yidhi walyadan iska kari laahay. Markaan ku idhaahdo meel yaroo miisiig lagu ciyaarayaan tegayaaba, lacag bay soo tuuraysaa. Iyada la hadal buu igu yidhi, anigu ma rabo. Iyadii telefoonkii waa laga bedelay, imika gurigii ku xidhantoo inamadii baan u sheegay la dhalatay, waxba kamaan qarinin. Marka walaal, gabadhaa ducaan idinka codsanayaa, talana way u baahantay. Tinkiya muud baan galay.
Talada adu munaysi maa tala siinaya. Talada adan ku dina waan u ducaynaya walaal. Anu ducaan siinaya walaal. Duco 700 oo qof baan inay duco weydiinayna in loo duceeyo. Anu talada gabadhaa kuma lihi.
Walaala horta walaala, talada waxa ka fiican ducada.
Waan u ducaynaa.
Marka ducadaas iyada laftirkeeda codsanaysaa in Ilaahay salaada kusoo hadeeyana walaal u duceeya. Gabdho badan oo waxoogaa laga waalay oo dhibaata haysataana walaal way jirtaa, oo markuu nin ka waalo ka kalena isu dhiibto uun oo dhibaatadaasi ku dhacdaa walaal way jirtaa. Marka walaal u soo duceeya, aniguna walaal waan u duceynayaa gabadhaana. Anigu meelahaasaan ka heesaa, hal hees baan walaal uun baan ku yar daweyn karaa, waana halbeej insha Allah u dulqaataa.
Okay, waa master. Thank you walaal, thank you. Moodi galhay. Arrinta ducada ha loo maro, faatixada ha loo maro.
Insha Allah walaal.
Dumarkan oo shandadaha aad la yaacaysaan ma iska daysaan? Dumar oo shandadaha aad la yaacaysaan, kuwan agtiina joomaad siisaan. Waa sheekadii imisaad een maqlayo waa sheekadii imisaad een maqlayo inan yar oo ka yar 22 sannadood oo ama qurbaha ku dhalatay ama yaraan ku timiday ay shindad sii wawaalayso nin aanay garanaynin.
Maxamed
Wallaahi been ma kuu sheegayo. Iminka wiig ka hor bay ahayd. Waxay igu tiri waxaan tiri 19 jir. Nin baan la sheekaystaa. Lacagaan u diraa bay igu tiri. Waxaan ku lacagaha dir iska dhaafo, waa imise cadadkoodaan ku uri. Si igu tiri wixii horeen diray ma garanaye, waxaan xasuustaa bay tiri 3 habeen ka hor waxaan diray $19,000. Oo weji noocee ku bixin $19,000 ma kugu guursanayay?
Laakiin daynanta kuu sheegaya wadankanay ku dhalatay aan joogaano.
Tana kusha laftii halkan ma ku dhalataa? Malaha isku mid, malaha isku nin baynu soo martay, ma garanay. Taas waxay ku tiri 19,000 aan u diray, wuxuu aan u siiyey inuu ii soo tahriibo oo xagan ka soo gala Maraykan. Telefonkiisi marna wuu dansanayaa, mar wuu baloogaraynayaa, mar wuu aflagaadaynayaa. Waxaan ku uri waa maxay waxa ugu culus ee ninkaa ku haysaa? Waxba ima dhowrna bay igu tiri. Maxaan ku uri maxaad ka wadda waxba ima dhowrna? Video call bay ka wada hadli jiray iyagoo qaqaawan. Yaa ilaahu naastir. Inantaa loo duceeyey horta, inantaa hore ha loo duceeyey iyo qof waloo islaam ha loo duceeyo dhibaata haysato.
Aad baa umahadsan tahay dhegeysiga aad dhegeysatay, iyaduna walaal way ku dhegeysanaysaa, way ku maqlaysaa insha Allah. Anigana barasho wanaagsan walaal, insha Allah sheekooyin badanna waan kuusoo gudbin, waana kugu soo noqon doonaa haddii la idhaahdo.
Insha Allah bidmila kare hurdo wanaagsan, khayr baan ku rajaa insha Allah.
Walaal.
La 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 la. Mee saaxiibkii dahablow, may maqashaa dahablow? Adiga bal ka war, waa lagu agmar marayaa. Intaad shaqo ku jeeday baa hablihii ay tageenba, way tageenba hablihii, meelo kale tageenba intaad shaqiyo xamaal ku jeeday. Yaa shaashada dheer garaac yar, waqtigaygu wuu dhamaanayaa.
Gabadha way noo miyaa daysi hees baan ku tuurayaa bay tiri.
Waxa ii hadhay Yaa.
Gabadha maad fahmine, marka waxay tiri anigu waan u heesayaa bay tiri, gabadha way noo heesaysay maa daysi.
Gabadhoo tee ma inantii imika inoo sheekaynaysay?
Haa.
Maan isfahmi weynay.
Waad fahmi weyne.
Alla waa laga raalle, waxaan moodaya inaad ahay mataqaanaa mar kale aan kugu soo noqon doonaa insha Allah inaad moodayay meel kale aniga laftiga meel kale laga soo
Maya, markay sheekada dhamayso.
Marka waxa dhacday 2022-kii waxaa dhintay aabahay. Aabahay markuu dhintay markaa jacaylka xoogaa oo maaragtay geeri baa soo gashay qofkan adduunka u jeclaa oo Ilaahay iga jeclaaday moogtahay.
Allah yarxam raxiim. Waa gartay.
Anigoo aan isleeyahay waxaa sameysaa waxbarashadaadii ku noqo, aabahaa waa kan dhintay maanta, waa agoomooday. Marka noloshaada hore u raaco. Waxaa dhacday waxa isoo wacay yarkii oo markaa lambarkiisa waan dhaliidaa, waa soo ceshaa, dib baan haddana usoo ceshaa, waan dhaliidaa, waa soo ceshaa, waan dhaliidaa, waan soo ceshaa.
Waxaan sameeyaa sawiradiisa intaan dhaliido recycle binka marka ay galaan haddana dib baa usoo ceshaa.
Waad la soo noqota adaa iskhiyaamaya.
Marka wuu soo wacay, geerida aabahay buu maqlay muddo bilaa markii kasoo wareegay. Anigii qalqal bay igu dhacay, intaan dhaliido haddana soo ceshaa. Bil kadib buu isoo wacay, wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan maaragtay ku garab istaago, inaan walaal ku noqdo. Hadda xiriir baan leeyahay buu igu yiri, ma awoodin inaan xiriir kula sameeyo, laakiin waxaan rabaa inaan garab ku noqdo, inaan ehel ku noqdo. Booska aabaha kuma buuxin karo, laakiin waxaan aaminsanahay inaan u dhowaan karo. Ma garatay? Haye baan ku yidhi. Marka yarkiisu ila hadli jiray, ila hadli jiray, jacaylkiisa waa igu sii kordhaa, waa igu sii kordhaa. Waxaan ku yidhi ma sheegan karo. Wuxuu igu yidhi xiriirkan aan leeyahay. Waa wacaase, wuxuu igu dhahaa sug walaala dimaashida waan la hadlaya. Sawaa maseera qolba intaas kusoo xiraan ooyaa. Waa xanaaqaa. Haddana waxaan dhahaa maxaad ka xanaaqaysaa? Ilaa wiilka xiriirka idinkama dhexeeye, ma ogtahay? Marka markii dambe waa iska daayay, lambaradii baan bedeshay. Lambaradii markaan bedeshay ba waxaan ka wareysan jiray asxaabtiisi, haddana asxaabtiisii baan ku noqday. Waan ka wareystaa hooyadiisa intaan waco baan iskala hadlaayo. Markaan asxaabtiisa aan waayo, hooyadiisa intaan waco baan iskala hadlaayo, niyadda ku degsadaa. Waxaan niyeystaa inay sodohday tahay oo markaa wiilkeedu qababa baan niyeystaa. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah, markaas waxaan qaadaa markaan cidlo aan dareemo oo kale, waxaan dhageysan jiray heesta Yurub Kenya waxay leedahay xantaada intii haleesha intii xumahaaga nacayb, wax saas oo kale ah baan dhegeystaa. Markaasuu yarku igu soo dhacaa, se waan iska ooyaa. Haddana yarku heesuhu muu jeclayn, se mobaylkayga heesaha waa ka dhaliidaa, haddana heestaasa waxaan ka dhigtaa wehel. Yacni arrinta marka ay haysato waxay ahayd heestaasoo reaction ah, ma ogtahay?
Okay. Haye.
Marka 2023-kii bishii 10aad 20-keedii uu yarkii isoo wacay, inagoo aan muddo kala maqna, laakiin asxaabtiisa mar walba xaaladiisa caafimaad aan la socdo oo maaragtaye mar walba riyo walba marka habeenka seexdo waxaan ku ducaystaa, Ilaahay ka baryaa inuu riyada igu imaado. Qof caadi u wada kulmay, dad is arkay maan ahayn, laakiin habeenka marka aan seexanayo waxa mar walba Ilaahay ka baryayo waxay ahayd inuu riyada inaan riyada isku aragno oo maaragtaye riyada aan kula kulmo. Se waxa dhacday maalinta dambe wuxuu igu yiri waxaa sameysaa walaale, xiriir baan kuusoo bandhiganaya, waxaa rabaa waa kaa bilaa shuruud. Anigana de qof jaanis raadinaysay baan ahaa. Waxaa ku yiri haye, xiriirkii waan ka aqbalay bilaa shuruud. Wax adduunka wax iga farxad badnaa ma jirin, wax sir noloshaada hore baa kusoo noqotay. Yarkii sida hadda ahayd isbuuc markii loo socday, isbuucii labaad wuxuu bilaabay inuusan isoo wicin, inuu gabdha istaad sida soo saarsado, saa anagu waan kusii waashaa yarkii. Maalinta dambe waxaa dhacday waan ku yiri walaal xaq baan kugu leeyahay, muddaan ku jeclaa, maalina niyadeyda kamaana bixin. Markaas wuxuu igu yiri waxaa sameysaa baaye xiriir samee, yacni aniga xiriirka waxaan kula sameeyaa waxa ay tahay si aan niyadaada aan marka u dejiyo. Marka wuxuu yiri waxaan yacni xiriirka aan waxa kula sameeyo waxay tahay inaan marka niyadaada aan dejiyo oo xaaladaada caafimaad aan la socdo. Waxaa ku yiri ma xuma qalbigaaga insha Allah inaan kasbadaa rajeynaya. Waxa dhacday yarkii wuxuu sameeyey waa iga tagay, lambaradii buu bedeshay. Sa waxaan is iri bal naftaada mashquuli, adigii maaragtay isku mashquul. Shaqooyin baan dirsaday, shaqo isbitaal nursing baa laysoo helay. Sa marka aan qofkii aan dhayayo ama aan cirbada ku mudayo, yarkii baa ii sabab mase gacanta waa i qalqashaa. San waa iska fadhiistaa, volunteer baan ku shaqeynaya 2 bilooda. Marka sida hadday ahayd baa marka aan iska dhibsaday isbitaalkii oo la joogistii dhibsaday, oo qof walba yacni markuu i arko uu leeyahay walaale xiriir samee, xiriir xiriir baa lagu ilaaba. Marka aan damco inaan xiriirkan aan sameeyo waa cudublaystaa. Waxaan yacni waxaan aaminay markaa inuu yarkaa i qabo, mogta weligiina saasaan ahaa, waan aaminsanaa intaan xiriirka aan lahayn. Markaan xiriirka aan sameeyo ama markuu xiriir iisoo bandhigto.
Nimaan ninaan ku Sug, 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 taliso. Nimaan ku qabin baad u dhowrsoon tahay ood ragga iskaga ilaalinaysaa.
Ama aan gacanta baanad ku haynin.
Haa.
Haye.
Haa.
Ama hooyaad garaacaysaa ood sodoxaan ula hadlaysaa.
Marka Sodoh ahaan ula hadlayaa. Marka markuu qof xiriir iisoo bandhigto, waxaan ku yiraahdaa walaal ma doonayo, ama marka aan damco kale dadku igu dhahaan xiriirba xiriir baa lagu ilaabaa, xiriir samee.
Haye.
Se waxa aan aaminaa waxay tahay aniga inaan isqiyaanayo, jacaylkayga inaan qiyaanayo, isagana inaan qiyaanayo. Mogtaba jacayl aan walaala haynba.
Jacaylka jacaylka aad khiyaamaysaa halkuu yaalla?
Waxaan aaminaa jacaylkii.
In yar moodigal, in yar moodigal. Tii Maxamed Jecelay, shaashada garaaca. Moodigal waa yar naso, in yar naso walaal. Modigala, modigala walaal, in yar modigala, shaashada garaaca. In yar isu walaal, in yar isu shaashada inoo garaaca walaale. Heestii waxaa isku soo baxaya jawiga aynu ku jirno ee inanta inooga sheekeynayso. Daalay, ku daalay, ku daalay, ku daalay wadustaaga. Baahday darmaynay baankaas jeclaaday. Ku soo noqo talisa walaal, ku soo noqo, ku soo noqo walaal. Shaashada inugu garaaca, haddii kale sheekada kuma part one, part two ilaa caawa dhan baan idinku haynaya.
Marka waxaa dhacday waxaan dhageystaaba jacayl aan lalahayn inaan khiyaanayo. Marka aan damco inaan xiriir aan sameeyo, yarkii baan soo xasuustaa, waa cudublaystaa. Waxaan dhahaa la yarkii wiilkaagii waa khiyaanaysaa, odagaagii waa khiyaanaysaa, waxyaaba noocaasa waan dhegeystaa. Waxa dhacday maalin maalmaha kamid, maalin dambe haddana igu soo noqday, wuxuu igu yidhaahday walaal waxaad samaysaa, naftaadii baad khiyaanaysaa, aniga kuuma baahni, xiriir kala sameey. Waa kaas waxaan sida waxaan u ooyaa qof geeri soo gasho oo kale, mar walbaan xasuusto oo maaragta ama hadal qalbigayga dhaawac ku noqon markuu yiraahdo waa isku ooyaa, ase message u tiraa lambarkiisa waa dhaliidaa, ase waa soo ceshaa. Marka waxaa dhacday maalinta dambe waxaa dhacday wuu isoo wacay haddana, wuxuu igu yiraahday baay gabar baan jeclaaday, waa ka gabadhii meel cidlaa bay iga tagtay, waxaan rabaa inaad dib igu soo noqoto. Waxay ahayd bishii labaad. Haye baan ku yidhi. Haddana sidii sida lamida wiig buu maaragtay, 2 wiig buu xiriirkii la waday.
Ku soco walaal.
Xiriirkii 2 wiig buu ila waday. Xiriirkii 2 wiig buu ila waday. 2 wiig kadib wuxuu igu yiraahday haddana gabadheydii horeed isoo noqotay. Sidaa haddana waxaan sii yiri bal xiriirintiisa wixiisa waxba kuma darayso, waxaan samaysaa haddana sidiisa lamid asxaabtiisii baan ku noqday. Isaga waxaan ku yiraahday waxaa samaysaa buu xiriirkaagii iyo waxaa xoogaa culays buu igu yahay, ma garatay? Maalinta aad daacad aad soo noqoto, maalintaad maaragtay aad damacdo inaad gabadhaada iga dhigato oo qalbigaaga iisoo jeesto, markaasay noqota insha Allah.
Haye.
Marka yarkii wuxuu igu yiraahday haye. Sidii isla mid ah haddana asxaabtiisii baan ku noqdaa, waa raaraadiyaa, hooyadiisii baan la hadlaa. Marka dambe hooyadii waxay ku tiraahda hooye yani maxaa idinka dhexdhexay adiga wiilkayga iga waran? Umana sheegi karo de waa hooyadii. Anigu waxaan jeclahay qofkaan xiriirka la leeyahay ama qofka i qabaa, wax walba inaga dhexdhexaa aniga isaga un inay nagu kooban yihiin. Hooyadiina kheyr Allaha siiyo, aad bay ii jeceshahay oo wax iga soo qaaday gabadha ay dhashay oo kale, sida u jeceshahay bay ii jeceshahay. Waxaan ku yiri hooyo maya. Wuxuu igu tiri hooyo kuma soo xiriiriye miya, kuma soo raadiye miya? Waxaan ku yidhi hooyo ila soo hadlaa, laakiin Anigaa jecel mar walba inaan xaaladaada caafimaad aan wareysto, anigaa jecel mar walba inaan iska kaa soo dhaweysto, hooyaday baa tahay. Marka maalinta dambe waxba haddana sawiro aan leeyahay buu status soo saarsaday. Anigii waa farxay, waxaan iri bes mar haddii sawir aad leedahay status soo saarsaday, maxaa la yiraahdaa, wuu ku rabaa oo waa hadda laastigii weeye. Maxaa la yirahdaa, go'aan buu qaatay, go'aankaas oo ah in aad nolosha wadaagtaan oo nolosha wada qaysataan. Waxaa dhacday aniga waa farxay, dib baa haddana ula hadlay, waxaan ku yidhaahday, walaalo, maxaa la yidhaahdaa, miyaad iisoo noqotay, maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu igu yidhaahday, maye, gabadhaydii baa wax soo saarsatay wiil saa anna wuxuu yidhi adaan ku soo saarsaday. Wabacdeen
Ku soco. Khadkaa tuuranantay mar labaad soo noqodho walaal, mar labaad soo noqodho. Laa ilaaha illaa rasuulullah. Gabadha amaha ku jeclaata amaha kaa hamahsato. Wallahi wabilata aniga wada la yaabtaa markaan idhahda ma taqaannaa, ragow gabadh idin jecel guursada. Wallaahi ta aan ku jeclay way ku bahdilaysaa, soo ma ogid? Wase kaa caaysa xataa waxay intaas kaa odhanaysa xataa suurus xataa way kuu suuraysa. Qofku wax jecel xataa ma suuroodo. Wallaahi bilaahi mid ku jecel baa ka tegeysaa, saad u tegeysaa mid aan dan iyo duruuftoona kugu lahayn.
Talo walaalo, waan ku salaamay saaxiib, see tahay?
Abtuwaan kaa qaada, soo dhowo, ma fiican tahay baba?
Abtiyo waa maasha Allah, tamaam. Iyo hal su'aal baan ku weydiin rabay saaxiib.
Waayahay, inta sheekaas ay noo dhamaatay saaxiib, adaa ku ciyaaran ku tusinaya insha Allah.
Haya haya.
Waxay soo dhagay.
Maanta rooblihii halkay ka dhaceen, Maxamed?
Ma arag.
May hurdaan maanta, waa sabti.
Balaa kuwiin Rooble ma hayo. Waxaa jira ma taqaannaa gabadh markay ku jeceshahay haddii aad guursato boqor baad noqonaysaa, haddii aad gabadhaa ka tagtana wallahi bisad baad noqonaysaa.
Walaalo, may maqashaan?
Ta kale taa kaa jaraysaa. Khadkaaga walaal aad u liita, soo dhow walaalo.
In adeer, may maqashaan?
Ha walaal, ha walaal, ha.